Fanaankan oo intiina badan aan filaya inaad wada taqaaniin oo lagu magacaabo Ismaaciil Danan ayaa dhowrkii beri ee lasoo dhaafay waxa uu haystay warbaahinta Soomaalida, iyadoo dadku ay falaqeynayaan inuu ku xiran yahay xabsi in ka badan 2 sano. Fanaankan Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo ka tahriibay wadamada Yurub iyo gudaha Soomaaliya, iyagoo kusii jeeda dhankaas iyo Ameerika. Balse Ismaaciil Danan iyo kumanaan kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa waxaa lagu qabtay dalka Mexico inta aysan gaarin dalkaas iyo Ameerika. Balse Ismaaciil Danan waxa uu kaga duwan yahay dhalinyaradii kale ee waddadaas sii maray inuu halkaas ku xiran yahay muddo ka badan 2 sano. Balse Ismaaciil Danan in ka badan 2 sano waxa uu xabsigaas ugu jiraa waxa ay tahay qof walbaahi oo ka gudba xadka Ameerika ama halkaas ku tahriibayahay markii uu gala gudaha Maraykanka, waxaa la weydiiyaa qof walba qof faamilkiisa ka mid ah oo jooga Maraykanka adreeskiisa ama lambarkiisa si loogu hagaajiyo qofkaas uu u damaanad qaado. Balse qof walbaahi iskama socdo ee qof ayuu ku socdaa. Balse Ismaaciil Danan qofkii uu ku socday oo lambarkiisa uu haystay iyo adreeskiisa ayaa markii uu wacday si xun u galay oo lambarkii ayaa laga qaban waayey ama waa lagu damiyey. Kadibna xabsi ayaa la iska geliyaa qof walba markii la waayo qof sheegta ama qof damaanad qaada. Balse intaas kadib qof walbaahi markii uu xabsigaas in badan ku jiro la waayana qof faamilkiisa ah oo u yimaada, waxaa lagu celiyaa wadamadii uu soo maray ama dowladihii uu soo maray. Ismaaciil Dananna waxa uu nasiibkiisu noqday in dib loogu celiyo Mexico oo uu ahaa wadankii uu kasoo gudbay xadkiisa. Halkaas ayuuna wuxuuna kala kulmay dhibaatooyin aad u badan iyo inay qabtaan qolooyin gangis ah oo in badan uu u xirnaado, kadibna ugu dambeyntii loo gudbiyo dowladda waddankaas oo ay gacanta ku dhigto. Balse xilligan oo 2 sano kadib ah waxaa hadalhayntan keenay ama hadalhayntan dib u dhaliyay ayaa waxa ay tahay in Ismaaciil Danan walaalkiis oo lagu magacaabo Mukhtaar Daa'uus oo ah nin fanaan ah uu soo qaaday hees ay dadka oo dhan la wada qiiroodaan, kadibna bilowday ama dib u laba kaclaysay hadalhaynta ninkan ama dib wax laysaga weydiiyo Ismaaciil Danan xaggee ayuu ka baxay, yaa xiray, yaase uu u xiran yahay.
Ma jiro qof waaraya waxyeelada joogtadiyo ayaa hawahan kale walaal tani way dhammaan, walaal tani way dhammaan. Wayaha jeelkiyo xilliga kuwii qibaas maxan anu warwarkooda qaba kuse daawirarow.
Balse heestan markii ay soo baxday kadib waxaa dib wax laysaga weydiiyey ama dib u soo laba kacleeyey Ismaaciil Danan yaa haysta, yaase uu xiran yahay. Waxayna noqotay intaas kadib inay kacaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo wada falaqaynaya Ismaaciil Danan xaggee ayuu ka baxay, ma lacag ayuu u xayiran yahay, ma fanaaniin kale ayaa xiratay. Waxaana arkaysaa fiidiyoyaal badan oo lagu eedeynayo dad ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool carigaasi Ameerika ama dalka Maraykanka inay fanaankan ay ku hayaan xabsiga ama aysan rabin inuu xabsiga ka soo baxo. Balse qof walbaahi qadartii Alle ayuu marayaa, fanaankanina cidna kuma hay karto xabsi, qofna kama soo dayn karto. Balse qof walbaahi qadarta Alle ayuu marayaa. Balse maantay waxaynu u qaban karnaa ayaa waxa ay tahay inaynu u soo ducayno oo Ilaahay halkaas uu ka soo bixiyo.